Topic, mowduuc, about, ku saabsan, learning skills, barashada xirfadaha. I am so happy today, maanta aad baan uga faraxsanahay, to come here, inaan halkan imaado, and display, oo aan shaaca ka qaado, whatever in my mind, wax walba oo maskaxdayda ku jira. Today, maanta, I will talk about, waxaan ka hadli doonaa, learning skills, learning skills, barashada xirfadaha. As you know, saad ogtihiinba, today's world, dunida maanta, is independent skills, waxay ku tiirsan tahay xirfadaha. Because, sababtoo ah, skills, xirfaduhu, are very important, aad bay muhiim u yihiin. When the person knows, marka uu qofku yaqaano, everything about schools, school subjects, everything, wax kasta u yaqaano, about, oo haddana ku saabsan, school subjects, maadooyinka iskuulka u yaqaano, or a university subjects, ama maadooyinka jaamacadaha uu qofka u yaqaano, and then, intaa ka bacdana, doesn't know, uusan garanayn, one skill, hal xirfad uusan qofka aqoonin, he is not nothing, waxba ma ahan qofka. School subjects, maadooyinka iskuulka, or university subjects, ama maadooyinka jaamacaduhu, not enough for you, kuguma filna. Keliya keliya inaad jaamacad iyo aad ka baxdo ama iskuul aad ka baxdo uun adiga kuwaas kuguma filna. But, balse, skills, xirfaduhu, help you, way ku caawinayaan, wherever you go, meel alaala meeshaad aadood ayay ku ay markaas aad aado ayay kugu caawinayaan. You can get a job, shaqo ayaad heli kartaa. Today, maantuna, there are, waxaa jira, many youths, dhalinyaro fara badan, those are exit, kuwaasoo ka baxay, schools, iskuulaadkay ka baxeen, oo universities, ama jaamacadahay ka baxeen. Ha, dhalinyaro fara badan aa jirta jaamacadihii ay ka baxeen, iskuulaadkay dhameeyeen, but, balse, they are jobless, waa baalgamuundayaal, wax shaqo ah lama hayo, waa layska warwareegaa uun in ookiyaalkii laska soo qaata meelaha muqaayadaha iyo baarka laska fadhiisana uun. Because, sababtoo ah, they were independent, waxay ku tiirsanaayeen oo keliya, schools, iskuulaadka, or universities, ama jaamacadaha ayay ku tiirsanaayeen iyaga. Ha, waxay isdhehayeen markaad iskuul aad dhamayso sidaas ayaad noqonaysaa, jaamacadaas adaad dhamayso sidaasaad noqonaysaa. Lagama fikirinba xirfada la iskaga baahan yahay. Again, mar kalena, they will know, waxay ogaan doonaan, how something is going, sida ay wax yihiin, siday sheeyaasha u shaqaynayaan ayay kala ogaan doonaan. They will regret, wayna ka shalayn doonaan, their behavior, dhaqankoodii ka shalayn doonaan. And then, intaa ka bacdana, they will enter, waxay geli doonaan, education, waxbarashadii, again, mar kale. So, saa daraaddeed, I am conclusion my speech here, halkan ayaan hadalkayga ku soo afmeerayaa, by saying to you, anoo idin leh, good lucky, nasiib wanaagsan.